Wasiirka maanta aynu halkan u fadhino inaynu sii sagootino oo ahaa wasiirkeennii warfaafinta Axmed Yaasiin iyo wasiir ku-xigeenkeenna oo ah askarsna oo ah hadda kusimaha wasiirka, isla markaana ah wasiirkeenna, wasiir ku-xigeenkeenna, agaasimaha guud, agaasimayaasha waxyahoo dhan, shaqaalaha, idinkiinba waxaan leeyahay wacano wanaagsan. Aan ku horreeye, nin faylasuuf ahaabaa wuxuu yidhi: kala dhadhan iyo maqalba wanaagsan iyo dareenba soo dhowaynta saaxiibkaa iyo sagootintiisu. Maalinkaad sugaysa nin saaxiibkaayoo imanaya ama qof kugu qiimalo weyn, qalbigaaga waxaa ka muuqata farxad iyo diilo weyn. Laakiin marka aad nabadgelyeynayso, runtii ma lama sinna, ma laha farxaddaasoo kale. Waxaan leeyahay Axmed, nagamaa tegina, waad nala joogtaa. Sacabka miyaadaan igu raacsanayn? Waynu isbarannay oo isnici mayno. Inankayagii baa tahay, meeshaad tagtabana Ilaahay ha kugu barakeeyo. Intii aad nala joogtayna, anuu afka shaqaalaha ku hadlaya, waxaan leeyahay guud ahaan raallaanu ka ahay. Ninkii inuu wax tirsanayana waxaan leeyahay, ama inantii wax tirsanaysay, walaalkeen aan wada cafino. Waxaan dabeed ku darayaa intaa oo iga raalli ahaanaysaan oo aan leeyahay ninka halkaa fadhiya farsamada, saar heestii Nabi Ammaanka oo ah hadiyadda aynu sheekheenna ku sii macasalaameynayno. Allaahuma sallim wasallim wabaarik caleyh. Qasiidada waxaa qaadbay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, asalkeedii qaadi jirtay Sahre Axmed, Ilaahay ka abaalmariye. Wasiirka ayaa naga codsaday haddaanu nahay bahda dhaqanka, intuu noo yeedhay yidhi: dib ha loo laxamiyo, dib dambe ha loo qaado oo saddex hablood ha qaado, midba beyd ha qaado. Waa heestii uu dalbaday, waa astaantii sheekheenna. Nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu kugu sii sagootiyeynaa nebiga qasiidadiisa iyo ammaantiisa. Inta min cushaaqi nebiy, dadka nebiga jecel inaad tahay baan ka marka ahay. Waxaanu ku soo biiraynaa annana, awalba waanu jeclayne, jacaylka xabiibkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Munaasibaddu waa munaasibad kooban, markaa hadalka dabcan waan koobayaa. Weji baa halkan ka hadlay, waryo weyn oo culus, laakiin dee wasiirku idinka wuu idin sii xigay ka warranka waxalaa uu ninka dibadda jooga. Markaa Soomaalidu waxay tidhaahaa socotadaa warranta. Runtii Wasiir Axmed Yaasiin waxa uu ahaa wasiir og shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo weliba warbaahinta madaxa bannaan. Way adag tahay in la helo wasiir labadaasi isku haya. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii aan runtii jeclaysan in wasiirku uu naga tago, laakiin waa ta la idhaaho dabayshu waxay ka timaadaa meel aysan doomuhu doonayn. Markaa wakhtiga iyo ayaamaha ayaa iska wata. Wasiirku runtii aftahannimo oo dhinaca diinta uu kala socdo ayuu qaranka ku difaacay. Waxaana la yidhaahaa dadka yaa hor iman kara, dibnihiisa furi kara, hadal deeqo odhan kara. Marka intaaba wasiir dabcan Leh buu ahaa saaxiibkay, marna wasiirkaygii. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaa la yidhaahaa siyaasadda sideedaba waa loo nastaaye lagama baxo. Marka mustaqbal aad iyo aad u wanaagsan baan u rajaynayaa saaxiibadayda iyo madaxdayda dambe ee wasaaraddii hadda jooga. Lama dardaarayo oo nin weyn waxay Soomaalidu tiraa waa la diraaye lama dardaaro. Ayagana shaqada fiican ay wasaaradda ka hayaan waan ku hambalyaynayaa, halkaa ka sii wada ayaan leeyahay. Waa mahadsantiin.
Wasiirkeennii hore waan uga mahad celinayo sanadku qaranka u soo shaqeeyey, sanadkii annagu aan soo wada shaqaynay. Had iyo jeer marka duruufo doorashooyin ay dalka ka dhacaan ama isbeddel la yimaadaan, goob kasta oo dowladeed sidaad ka warqabtaan duruufaheedu waxaa loogu yimaadaa badanaa isbeddelada duruufo adag. Axmed Yaasiin iyo tiimkayagii isagoo odayga noo ahay, aniguna aan ku jiray wasaaradda, waxaan ugu nimi duruufo adag. Number waxaan ugu nimi horta wasaaradda warfaafinta oo laba heshiin u shaqeeyaan, oo labada heshiin midba 24 saacadood uu shaqeeyo, oo haddii uu mudbaktiyo ay adag tahay in beddel loo helo. Wixii koowaad, isbeddelkii koowaad Axmed Yaasiin hormoodka ka ahaa kaasuu ahaa. Madaxtooyadu tegey, baahidii uu sheegay, wuxuu ku keenay xiniyihiisii inuu soo helo ijiin cusub oo gaabkii iyo hubanti la'aantii wasaaradda ee xagga leydhka kaga jirtay inuu horta ka saaro. Mar labaad kumaan kumintaa kuma istaagin, haddana taladii baan haddana ururinay. Waxaanu nidhi saddex ijiinba hadday day naga xumaadaan, dee maadaama iclaankii dowladda iyo halkii ugu muhiimsanee dalka ku hayna, maxaa yeelaa shirkadda Sompower baan u tagno, iyadana waxaanu ka codsannay inay leydh standbyna siiyaan, oo weliba miisaaniyad badan kaga baxday, oo aanu kuni weliba leydhkiina isticmaali mayne, qaranku standby buu haysanaya, ijiimada iyadaasan isticmaalina, leydhkiina iska bixin kari mayne, laakiin waxaan iska codsanaynaa si aanan hubantilaanin noogu dhicin inuu leydhkiinu halkaa noo ahaado. Taana isagaa xiniyihiisa kaga soo dhameeyey, waanu ku mahadsan yahay. Waxyaabaha kale ee wasiirku intuu joogay halkan uu ka mid ahaa, hoolkan baa ka mid ah. Waxaa laygu yidhi hoolkan shan mooy saddex wasiir, afar wasiir baa isku beddelay, lacag miisaaniyad badanna way ku baxday. Markii meeshaanu nimi, taladii ugu horreysay iyo shirarkii ugu galay waxay noqotay inaanu horta bal hoolkan dhammaystirno. Hoolkaa iyo qalabayntiisa iyo qurxintiisa iyo wanaajintiisa intaba isagaa hormood noogu ahaa. Maantana waad ogtihiin dee halkii wasaaradda xifli wareejinihii ka horreeyey, taayadii iyo tii wasiirkaba lagu qabtay, iyo maanta environmentkani haysanno, taana mahaddeeda isagaa leh. Markii waxyaaqabadka kale Axmed Yaasiin fikirkeeda lahaa waxaa ka mid ah mashaasidka wasaaradda oo bogcaddii ugu muhiimsanayda waxaa ku xeernay duruuf adag. Maalintuu yimi way adkaydin siday maanta tahay, maantana xaaladiisa wanagnay. Isbeddelkaa isagoo kharashka ku baxay halkaa, kharash uu asxaabtiisa ka qaaday iyo miduu jeebkiisa ku bixiyey ayuu ku beliyey, waana waxtarkaa iminka sanadkaa aynu isdifaacsanaynay, kaana isagaa lahaa bahashiisa. Waxyaabaha kale Axmed Yaasiin Ilaahay ugu gargaarayo ee aynaan ku ilaabi karin, number one waxaa ka mid ah idaacadda Qur-aanka Kariimkaa. Waxay transmitterka iyo qagabkeedu wuxuu oolaa qol yaroo 4 mitira oo aad iyo aad iyo aad u dhiban, dhismo weyn Ilaahay nasiib uma siin inuu fure oo qurux badan oo qalabaysan ayaa isagana Ilaahay ku asturay inuu ku guuleeyo. Taana waa mid taariikhda u geli doonta. Cumuuman duruuftii adkayd ean wasaaradda ugu nimi, waxaan u malaynayaa inaan ninaan isaga ahayn aanu ka dabaasheen. Wasaaradda bajetkeedii sanadadii hore iyo qarniyadii hore ay lahaan jirtay wasaaradda ugumaanaan iman. Waxa agabaanu istuudiyaasha keennay iyo qalabaanu keennay inta ugu badani waxaanu xiniyaega ku keennay ayay u badnaayeen. Miisaaniyadda wasaaradduna 67% waa mushaharooyin, 20%na waxa weeyaan kaalmooyin ina dhex mara. Waxaan u malaynayaa 12% baa kharashaadka wasaaraddu oo uu shidaalka ku jira ay ka mid tahay. Wasaaraddeena waa wasaaradaha ugu duruufaha adag wasaaradaha dalka ka jira. Intaaba waxaanu ku wadnay adayg iyo raganimo. Insha Allah Axmed Yaasiin haddaan Israa tiri iyo kow iyo laba iyo saddex sii wado, ay dee laga bixi maayo waxyaqaabihii uu qabadka ku qabtay. Insha Allah sanadkaa shaqo wanaagsan ayuu wasaaradda warfaafinta ka qabtay. Waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha oo isaguna dee sanadkaa aan wada joognay, waxaan u rajaynayaa muddada uu joogo, inkastaan anigu caashiqsanaaba, insha Allah in Ilaahay wasiir nooga soo dhigo oo aanu wasiir nagu cusubin aanu noo iman haddana, laakiin waxaan u rajaynayaa shaqada wasaaradda iyo duruufaha adag oo aanu kaaga warrami doono, madaxweynaha qarankana uga warrami doono, in insha Allah isagana Ilaahay ku asturi doono. Shaqaale weynaha oo wax xagtini sanadkii aanu joognay wasaaradda aynay wada gaadhin, weliba anaa shaqaale uga sii dhawaa ee Axmed Yaasiinna aanay waxba kala gaadhin. Waxaan u malaynayaa maanta qof ka cabanaya ama qof sii eegaya inaanu jirin, qof u ducaynaya mooyaane. Guud ahaantii shaqaalaha wasaaradda warfaafinta waa dad mudakara, waa dad howlkara. Environmentkeenu siduu u qurux badan yahay ayay dadkeenuna u qurux badan yihiin. Akhlaaq bay leeyihiin, wanaag bay leeyihiin, duruufo adag bay ku shaqeeyaan oo kala duwan. Weliba inta inoo shaqaysaa waa inta ugu mushaaraadka iyo kharashaadka yar leh, inta isdirtaa waa inta ugu yar. Waanu mahad celinayaa Ilaahayna waxaan ku rajaynaya iyagana mustaqbal wanaagsan iyo wax wacan. Sanadka 26na in wax badan isbedelaan ayaynu rajaynaynaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ahna kusimaha wasiirka Muuse Askar, agaasimaha guud ee wasaaradda, bahweynta shaqaalaha wasaaradda dhaqanka, warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, saxaafadda dawliga iyo ta madaxa bannaanba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in si qiimo leh oo qaayale la iigu soo dhoweeyey markii wasaaraddan la ii magacaabay, in maantana sidii iyo si ka wanaagsan la iigu sii sagootiyayo. Aad baan ugu faraxsanahay, waanan idinku mahadnaqayaa shaqaalihii wasaaradda. Qalbigaygana waad ku jiri doontaan, waanan idin ducaynayaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Runtii dowladnimada iyo in loo shaqeeyaa waa sunnaha dowladnimaday ka mid tahay. Shaqada haddaad wadi kari weyda inaad ka tagtaana sharaf bay tahay, ciqaab maaha. Walaalayaal, intii aan u shaqaynayay qaranka, hadday tahay baarlamaanka iyo hadday tahay golaha wasiiradoon sanadkan u dambeeyey ka mid ahaaba, waxaan ku faraxsanahay waajibi saarnaa inaan gudanayay, ku kalsoonaa, ku niyad samaa, aan ogaa yacni qofku bini aadamkii markuu shaqaynayo ee uu waxa uu qabanayo si niyada u qabanayo, inama alacmaalu binniyaat, camalku dee waa niyada. Moral baa lagu shaqeeyaayo, qaran loogu shaqeeyaayo, ummad loogu shaqeeyaayo, dal lagu hagaa. Marka waxaan ku faraxsanahay sanadkii halkan aan joogay ee aan shaqada qaranka hayay inaan niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan iyo daacadnimo ugu shaqaynayay. Taasaa sharaf weyn runtii Ilahay baan ugu mahadnaqayaa. Halkan waxaan doonayaa inaan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo xilkan ii magacaabay 14-kii bishii Disembar 2024. Runtii madaxweynaha muddadaas sanadkaa ee aanu wada shaqaynaynay si sharaf leh oo qiimo leh oo qadarin leh weliba ayaanu u wada shaqaynaynay. Waan uga mahadnaqayaa inuu ii cugtay inaan wasaaraddan ka mid noqdo madaxdeeda. Sidii karaamada iyo sharafta lahayd ee uu igula shaqeeyeyna runtii waan uga mahadnaqayaa. Waa nin goba oo sharaf leh oo qiimo agtayda iyo dadkiisaba ku leh. Waxaanan u rajaynayaa inta uu qaranka sii hogaamin doono in Ilaahay xilkaa ku asturo. Waxaanan codsanayaa, ummad baynu nahay aan kala maarmayn, weliba marxalad gudbitaana ku jirna, waynu gudbaynaa, crossroad baynu taagannahay. Duruuf kastoo timaada in lagu garab galo oo lagula shaqeeyo waan codsanayaa, waayo danteennoo dhan baa ku jirta in aynu dhinac u wada jeesano maanta. Waxaan halkan doonayaa inaan in yar ka taabto Sidii agaasimaha guud halkan haddeerta ka dhawaajiyey, wasaaradda duruufo adag bay runtii ku jirtay markii aanu nimi. Qarankuba dee guud ahaan duruuf dhaqaale iska wada jirtay, mid iyadana waxay iska jirtay markay isbeddelku dhaco, dee isbeddelka cusub ee haddana la bilaabaya wuxuu u baahan yahay la qabsigiisa iyo maxaan ku idhahdaa u adkaysigiisa. Agabka wasaaradda yaallay ee sidaa uu sheegay mashiinadii leyrhka shidaya ay kow ka yihiin oo runtii iskana daalanaa, howlgal fiican baan runtii annagoo Ilaahay la kaashanayn, madaxweynuhuna aada noogu dhiirigeliyey ayaanu ka qabanay. Inta imika waxaan is leenahay loo warwari maayo ugu yaraan in la yidhaha dabkaa ka baktiisan wasaaraddii, waayo access badan baa maanta oo dabaa wasaaraddii yaalla, mashiinaa yaalla, light karo oo private inoogu jira oo any minute loo baahdo la gashan karo. Solartiiba haddii la yidhaha mashruuceedii iyadana inoo gabagaba yahay oo aynu inaynu contractgii u saxeexno, wasiir Muusewni uu saxeexi doonaa oo iyadana la bilaabi doonaa oo in solartaasina inoo kacdo, daraasadeedii waxeedoo dhani dhammaystiran tahay. Runtii shaqaalaha wasaaradda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan halkan ka caddaynayaa maanta tuhumka iyo waxa laga sheego wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalaheedu waa laba kala duwan. Dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo sharaf leh ayaan ummadda reer Somaliland, haddii wasaarad shaqaalaheed laga mahad sheegan lahaa baanu ka mahad sheeganaynaa. Dee dad qofka bini aadamkii waa qalbiga. Alaa ina fi ljasadi mudqa, nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, xubin baa jasadka ku jirta, hadduu xubintaasi xumaatana jasadku wada xumaado, hadday xubintaasi wanaagsanaatana jasadkaasi wada wanaagsanaanayo. Alaa wahiya alqalbu. Bini aadam qalbi wanaagsan oo niyad wanaagsan oo sharaf leh oo ixtiraam noo haya ayaan kala kulmay wasaaradda warfaafinta. Sharaftii ay ii hayeen un baanan kaga tegay, wax xitaa iska bedelay ugumaana intii muddadaa sanadkeen joogay. Marka wixii dee dacaayideynayay wasaaradda waxaan leeyahay quraanjay ku quuso, dadkii ugu wanaagsanaa wasaaraddanay joogaan. Waxaan ku dardaarayaa shaqaale weynaha runtii sida aan idinka hortiina uga sheegay wanaaggiinna inaad joogtaysaan, inaad suu duubnaataan, inaad qaranka u shaqaysaan. Intana ay naga dhexayso Somaliland bay naga dhexaysa, intaasaa inoo hantiya, intaasaa inoo wax, intaasi waxay wax ku noqonaysaa ninba halkuu joogo iyo shaqaduu hayuu si daacada u qabto, wixii uu ku kordhin karo uu ku kordhiyo. Ugu yaraan hadday dhibaato soo wajahdo ummaddan iyo dalkan loo warwaro, inta ugu yar, inta ugu yar. Intaasaan idinku dardaarayaa. Waxaana rajaynayaa wasiir sidaa waan la qabaa, wasiir Muuse Askar, runtii nin goba oo odaya oo sharaf leh oo karaamo leh oo idin qiimaynaya o idin qadarinaya. Ilaahay iidankii in laydiin soo magacaabana waan rajaynaynaa. Wasiir khayr qaba in Ilahay idin keeno, Muuse kow ka yahay. Walaalayaal, intii Ilaahay fadligii aynu halkan wada joognay, intaa inoo qabsoontay fadliga Ilahay bay inoogu qabsoomeen. Wixii inaga qarrimay ama inoo qabsoomi waayeyna cid kale lagu eersan maayo, waa dembigayga, Ilaahay baan uga toobad keenaya, taana Ilaahay baan uga toobad keenaya. Waxaan walaalayaal dardaarmayaa, innagu wasaaraddan warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelintu waajibaad bay leedahay dastuurku uu xil saaray oo ay qarankan u qaabilsan tahay. Waajibaadkaasi wakhtigan iminka aan ku jirno kuwa ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Dadka inaan daweyne lama doonayo, inaynu beeraha falla laynagama doonayo, inaynu waxbarasho u samayno laynagama doonayo, inaynu difaac qaran inaynu hubka u qaadano laynagama doonayo, inaynu qarankan ka haqabtirro baahiyihiisa warbaahineed, wacyigelineed ayaan wasaarad ahaan u qaabilsannahay. Wakhtigan maanta lagu jirana kaalinta ugu culus ee qarankan lagu difaaci karo wasaaraddaa leh, waayo dagaalku maanta ma aha dagaalkii xabadda iyo ciidamaduun intay sor fadhiistaan lagu kala calaf qaadayay. Dagaal warbaahineed oo brobaganda leh oo cadaawad leh oo inkaar leh oo balaayo leh ayaa socda, qarannimadeenna ku socda, wadajirkeenna ku socda, ummad ahaan iyo dadnimadeenna ku socda. Dee difaaca koowaad inta laga doonayo ee qaranku uu xigmadayna waa wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaan idinku dardaarayaa markaa walaalayaal, muwaadin kasta, shaqaale kastoo wasaaraddan ka mid ihi inuu waajibaadkiisaa qaato, la difaaco qarankii, loo dagaalamo, hawada looga dagaalamo, social mediaha looga dagaalamo, la muujiyo inaan baylaha cidla ah aanu qarankani fadhiyina cid uu leeyahay in la muujiyo. Taasi waa dardaarankayga ugu weyneen idinkaga tegayo. Waxaan isagana aan aad doonayaa inaan ula sii dardaarmo shaqaalaha waaxyaha TV-ga iyo idaacadda Radio Hargeysa, oo runtii aan rajaynayo Radio Hargeysana dhowaan haddii Alla idmo in ay u daahfuri doono madaxweynuhu barnaamijkii aan muddada dheer kasoo shaqaynaynay oo dhammays gabagaba ku dhow, in Radio Hargeysa Laga dhagaysan karo qof kastoo reer Somaliland oo mobilkiisa haysta, xitaa ka tooshlaha haysta ee remote areaha fadhiya ee geeliisa la joogay, hawd jooga, inuu access u yeelan karo inuu dhagaysan karo idaacadda Radio Hargeysa markay live-ka tahay iyo marka uu baahdo inuu barnaamij ka tegay dib u dhageystaba. Taasi waxay keeni doontaa, walaalayaal, in dadka reer Somaliland oo over 75% in ka badan ay maanta haystaan telefoonada gacanta, dadkaasi ay badidooda ku soo xidhmi doonaan, weliba khaasatan dadka remote areaha ku nool, dadka dhulka baadiyaha ku nool, dhulka aan telefishinadu gaadhin, dhulka aan internetka access badan loo haysan, ay u heli doonaan inay warka qaranka la socdaan. Marka waxaa laydinka baahan yahay, agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda Radio Hargeysa baan dardaaran gaara siinayaa, dadkaasi waa inay helaan war hufan, madadaalo, education leh, wacdi diiniya leh, caafimaad leh, barnaamijyadii wanaagsanaayay marka horeba Radio Hargeysa ka soconayay in la sii tayeeyo, la sii wanaajiyo, waayo dadka kusoo xidhmi doonaa aad bay uga badanayaan dadkii hore dhegeysanaya Radio Hargeysa ku xidhnaa. Marka barnaamijkan waxaan idiin rajaynayaa in dhowaan inta Muuseba joogo, haddii la yidhaha, xadhigga laga jaro, madaxweynuhuna idiin daahfuro. Waxaan markaa ku talinayaa eg asalka bayska dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska waxa kow ka ah waxaa la yidhaha xorriyatul qowlka ee aynu inaguna qaadanay principle mabda ahaan u qaadanay Somaliland, kana dhabayneen, dhaqan gelinay. Arrinta xorriyadda qowlka iyo in qofku ra'yigiisa si xor ah u cabirtaa waxay qayb weyn ka tahay in nabadgelyada dalku sugnaato, waayo qofku ma ku fikirayo inuu ama hub qaato ama violence kale galo oo uu dagaalo iyo wax kale ku fikiro. Haddiiba uu cabiri karo ra'yigiisa, haddiiba wuxuu tabayo uu sheegi karo, haddiiba uu access u leeyahay in warkiisa la baahin karayo, waa mid ka mid a xididada dowladnimadeenna usii adkaynaya inaynu qaran taama noqono. Marka walaalayaal, waxaan ku dardaarmayaa kaalintaa TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa ay leeyihiin magacoodaa in lagu sugo, magacoodaa in lagu sugo sidii siyaasaddii aanu dhaqan gelinay, golaha wasiirada ka ansixiyey, madaxweynuhu nagu garab galay, ee ahayd in la muujiyo TV-ga qaranku inuu TV qaran yahay, ummadda u dhexeeya, aan lagu salaynin kala aragti duwanaanshaha, kala fikir duwanaanshaha bulshada reer Somaliland qabaa, waayo every muwaadin reer Somaliland xaq u leh inuu ra'yigiisa si xor u cabiro. TV-gana waa kii qaranka, marka waa inuu helaa ra'yigiisu, ama ha qalloocnaado ama ha qumanaado, ama qadiyad muxaafidnimo ah ha ku hadlaya ama tu mucaaridnimo ah ha ku hadlaye, waa inuu ogaadaa inuu TV-gan isagu leeyahay. Taana waynu hirgelinay siyaasad ahaan, inaan siyaasaddaa aan wax laga bedelin ayaan aad ugu dardaarmaya, waayo sumcadda TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa iyo warbaahinta bulshada u dhaxaysa in la muujiyo inay muwaadiniintu u siman yihiin sharaf ay kordhiso mooyaane waxba dhici mayso, waxba dhimi mayso. Inay dadka jeclaysiiso TV-ga qaranka iyo warbaahinta dowladda mooyaane waxba ka dhimi mayso. Marka yani principle-kaa aynu hirgelinay halka ayaanu ka noqonin, waa iga dardaaran. Ugu dambayntii waxaan doonaya inaan halkan uga mahadnaqo idaacadda Qur-aanka Kariimka ah ee inoo dhammaatay. Ilaahay fadligiisa, Ilaahay baa inoo hirgeliyey, fadliga Ilaahay bay inoogu dhammaystirantay. Ilaahay ajrigeeda iyo xasanaadkeedana dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo wasaaraddaba kaba habaabiyo, gaar ahaanna qoyskii Allah u naxariistay madaxweynaheennii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisii Aamina Waris Sheekh iyo ubadkeeda, Ilaahay ajri iyo xasanaad daa'ima ha ka siiyo, waayo qaaraanka iyo kaalinta ugu weyn ee idaacaddaasi aan wax kaga qabannay qoyskaasaa lahaa. Madaxweynuhuna wuxuu ku mahadsan yahay markaan u bandhignay inaynu idaacadda inaynu saa u dhisno doonayno, tabarucii u horreynay in qoyskaa ka helay, wixii kale ka dhinaadayba inuu isagu dhammaystiro oo gacantaasna geystayna waan uga mahadnaqaynaa. Marka idaacaddaasina dee Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay, waa waxa Ilaahay inagu barakaynayo, waa waxaynu sharaf ku yeelanayno. Inay dayactirkeeduna waajib noqdo, joogto noqdo mar walbana. Dee in tansurullaha yansurkum, in tansurullaha yansurkum waa aayad Qur'aan. Haddaad Ilaahay u gargaartaan, Ilaahay makhluuqiisa waxba ugama baahno, wax gargaaruu kaa doonayaa ma jirtay. Haddaad adigu diinka Ilaahay gargaarto, hadalka kalaamka Rabbi quweyso, Ilaahay adigana wuu ku quweynaya. Qaran ahaan buu inoo quweyni, wasaarad ahaanna wuu inoo quweyni. Halkaana dardaaran weyn baan ka jeedinayaa in idaacaddaasi dayactirnaato. Ugu dambayntii waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, iminkiiyo haddeertiyo kadibba dadkaygii baa tihiin, shaqaalahaygii baa tihiin, qalbigayga kama baxaysaan. Haddii cid ay jirto wax iga tirsanaysaa, aynu isa saamaxno. Wixii aynu ku wada shaqaynayna qarankun baynu u wada shaqaynaynay. Dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo anna sharaf iga mudan, dee saligaa nebigaana inoo dhexeeya. Waanad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Wasiirkii hore ee wasaaradda Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedyada, Ku-xigeennada, shaqaalaha wasaaradda ee qiimaha badan ee halkan fadhiya, warbaahinta madaxa bannaan, dhammaan dadka hoolka ku sugan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa inaad maanta halkan timaadaan oo aynu sagoytano wasiirkeennii hore ee muddada sanadka aynu soo wada shaqaynay. Shaqada dowladdu waa maalin la bilaabiyo maalin laga tago. Maxay ahayd, waa waxaaska sunnaha dowladnimo, qofku inuu maalina bilaabo maalina ka tago. Wax kasta oo bilaabmaaba way dhammaadaan. Maxay ahayd, wasiirka maanta runtii si wacan aynu uga soo qayb galay gelbiskiisa. Waxaan aad iyo aada uga xumahay warbaahinta madaxa bannaan oo qoraysay warar beena oo aan muxuu ahaa kutirikuteeya oo ay leeyihiin wasiirkii baa loo diiday sagootigii. Nagama geyo wasiirka iyagii hore inaannu sagootii weyno, inaannu gelbin weyno. Waa hadal runtii meel loo waayey. Axmed Yaasiin waa nin ballaadhan oo qaranka meel weyn kaga jira oo qof kasta oo reer Somaliland garanayo. Markaa runtii ninka hadalkaa qoray waxaan leeyahay meel cidla ayuu kaaga dhacay. Waxaan codsanayaa dhallinyarada warbaahinta, waa mas-uuliyiin qaran weeye, inaad ilaalisaan wixii aan ummadda waxba u taraynin ee aad ka shaqaysaan wanaagga, walaaltinimada, isu soo dhoweynta inaad ka shaqaysaan. Intaa markaan ka tago, Sheekh Xasan muddo, sheekha muddo sanadaan wada shaqaynaynay. Runtii inta aanu wada shaqaynay wanaag iyo walaaltinimo waxaan ahayn oo na dhex maray may jirin, maalina erey kumaanaan kala leexan. Aad baan uga mahad celinayaa walaalkay intii aanu soo wada shaqaynay. Insha Allah waanaanu sii wada shaqayn doonaa annagoo shaqada hayna iyo annagoo aan haynba, haddii ay noloshu noo saamaxdo. Shaqaalaha wasaaradda aad waxaan uga mahad celinayaa muddadii aynu shaqaynaynay. Waynu sii wadi doonaa shaqada haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynayaa inaad sidii hore iyo si ka wanaagsan aynu wada shaqayn doonno. Aniguna waxaan isku dayayaa bini aadamku intuu kari karo ee tamartiisu tahay inaan dadaalo, idinku hoggaamiyo cadaalad iyo sinaan, inaan idinku hoggaamiyo haddii Alla ka dhigo. Qarankana aynugu shaqayno, ilaalino kaalinta qaranka aynu ku leenahay ee weliba maanta loo baahan yahay, sidii wasiirkii horeba uu tilmaamay inay tahay maalintii warbaahinta loo baahnaa, inaynu kaalinteenna qaadanno. Runtii waa wasaaraddan waa wasaarad ballaadhan oo qaranka meel muhiima u fadhida oo kaalin muhiima qaranka u haysa. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu inaynu kaalinteenna ka soo baxno, kordhinno, horumarino insha Allah haddii Alla ka dhigo. Wixii mashaariic socotay dhammaystiro, kuwa cusub sanadka cusub abuuro haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sagootiga wacan, gelbiska wacan ee aad soo baashirteen wasiirkeennii hore. Innagu waynu wada joognaa, waynu sii wada shaqayn doonaa insha Allahu intiga Ilaahay ugu talagalay. Aniguna maalinun baan dhaadhici doonaa haddii Alla ka dhigo. Nina owner kama noqdo shaqada dowladda, waana la bilaabaa waana laga tagaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In yar waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ii igmaday inaan sii wado shaqada, maantana aan halkan kula wareego. Aad baan uga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.